Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qaaliga ee ku xidhan kanaalkeena Xogbixinta Wararka. Fadlan, hadday tahay booqashadaad koowaad, nala saaxiib oo taabad calaamada subscribe, videogan aad daawanaysana like saar, si ay kuu soo gaadhaan barnaamijyada iyo wararka ka baxa kanaalkeena Xogbixinta Wararka. Halkan 24 saac waxaanu taagnay si aan usoo gudbin lahayn xogta rasmiga ee wararka 24 saac ee baraha bulshada ee ka socda. Magacaygu waa Xamsan Reyga. Waxaan ahay daadihiyaha barnaamijka ama soo jeediyaha kanaalka Xogbixinta Wararka. Badanaa halkan aad haddaad doonaysaan inaad igala soo hadashaan baraha bulshada, qeybaha hoose ee descriptionka ayaan inoo soo dhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta, saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii ninkii kitaabka Qur-aanka ku gubay magaalada ama waddanka Sweden. Run ahaantii waa arrin laga xumaado, taas oo ah oo muslimiinta ku nool waddanka Sweden iyo muslimiinta caalamka Ilaahay ku noolba ay aada uga cadhoonaan. Waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay waddanka Sweden run ahaantii arrin laga xumaado, taas oo muslimiinta badanaa cadhogeliyay ee ku nool magaalada ama wadanka kitaabka, magaalada kitaabka lagu gubay ama waddanka Sweden. Waxaa isla xaadirkan wadooyinka soo buux dhaafiyey dad ka cadhaysan ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariim. Dabcan arrinkani waa arrin cadho weyn ku abuuray muslimiinta ku nool waddanka Sweden iyo muslimiinta ku nool caalamka. Dad ay tiradoodu gaadhayso ugu yaraan 350 qof oo muslimiina ayaa ku banaanbaxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaas. Ciidanka amniga ee gobolka ayaa soo gaadhay isla waqti xaadirkaba. Ninkii gubay kitaabka waxaa lasoo gaarsiiyey nabaro iyo dhaawac aada u waaweyn. Run ahaantii barnaamijka ninka gubay oo ka midaysan dadka waxa uu ahaa dadka Christmaska, oo isla ninkan kitaabka ay wuxuu ka soo qaatay masjid, kaas oo ninkani ku gubay wadada.
Caragelisay markii nin u dhashay waddanka Denmark uu isku dayay inuu meel fagaar ah ku gubo Qur'aanka Kariimka. Dad aad u badan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo qofood ayaa si caraysan uga falceliyey. Banaanbaxan oo aad u xooganaa waxa uu sababay in jidadka waaweyn ee magaalada Malmo la xiro, islamarkaasna booliisku ay xitaa adeegsadaan helicopters iyo sidoo kale diyaaradaha aanay cidna wadin, si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta dadka caraysan ee ka caraysan xadgudubka lagu sameeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhacdadan waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee ka dhaca caasimadda saddexaad ee dalkan Sweden, waxaana ka horeeyey in waddanka deriska la ah Sweden ee Denmark in sidan oo kale ay u dhacday. Hase yeeshee kala duwanaanshaha waxa ay tahay in labada ciidan, booliiska waddankaasi iyo booliiska dalkanba, in ay siyaabo kala duwan u wajaheen dhacdooyinkaas, iyadoo la arkayay muuqaalo la duubay booliiska dalka Denmark oo gaar ka haya shakhsiyaadka gubayay kitaabka, halka booliiska dalka Swedenna ay sameeyeen wax dad badan ay aad ugu riyaaqeen oo ah in ay isku dayaan inay dhacdadaasi hor istaagaan, aadna ay uga dhiidhiyeen.
Waa waddanka caasimadda labaad oo waddanka Sweden, ma garateen? Meeshaan caawa joogno